Dhulbaanta ka mid yihiin, laakiin degmooyinka iyagaa iskale. Laascaanoodna waxbay ka degan, halkaas ka dhig. 18 xubnood waxaa la siiyey xubnood erga. Fiqishina 19 baa la siiyey oo la yaqaan Fiqishini intuu deegaanka degaya ma dhibaan kaga badan yahay. Marka dee cadaaladda Ilaahay baa haya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala qofkii wax tabanayana dee wuu qaylin karaa, wixii la siin karaa waa la siinaya, laakiin maamulka cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Qof falanqaynaya, qof TikTok ka furanaya, maamulkaasi waa dhaqaaqay, inaad la shaqaysaan baan rajeynayaa dhammaantiinba. Marka dooda inoo wareejiya adigu muhiim ah waxaa sida iska Ku soco, ku soco, ku soco.
Intaas wax kale un keliya. Baroon iyo Muxsin iyo rag odayaalna waa yimaadeen, kolley ayaguna fikradooda ay ka dhiibtaan. Niga horta midaa jirto, midda jirto waxay tahay, waxaa jira hadda Faqashin oo kale, tusaale haddaan kaaga soo qaado, waa jufo raas hoose ah oo mataqaanaa Cayr iyo Ayaala markii laga sii tagay Faqashin noqonaya. Haddana Faqashini ahaan meesha kuma deganayn, laakiin waxay matalaan qabiil dhanay matalaan oo Hawiye la yidhaah. Saami qaybsigan maanta ay wax kaga qaadanayaan nimanka la yidhaahdo Khaatumo ahaan, sida adigu sheegtay, waxaa tiri degmo meesha malaha tiri. Haddaba taada kuu raaco, saami qaybsiga maanta Khaatuma ay siinayso waxaa kaga badan saami qaybsiga ay ku qabeen Somaliland. Balaas haddana waxaa usii dheer Warsangeli oo maanta kaga badan saami qaybsiga markii la yidhaahdo waxaa la siiyey iyo waxqabadkooda marka la isla fiiriyo, dee Faqashiniyaa ka waxqabitaan badnaayo. Faqashini dhiiggii meesha ku daatay wiilal baa kaga dhintay, xoreyntii waxbay kaga qaateen, isbitaalaadkii iyo dhaawacyadii wiilashii meesha ku dhaawacmay ilaa ay Muqdisho ay geeyeen, Hawiyihii dhex geeyeen, Hawiyihii waxay kaga raadiyeen shacbiyad. Intaa Warsangeli lagama hayo. Haddana wuxuu rabaa inuu wixii ka badsado. Laba maamul wax la yidhahda ma jiraan. Laba maamul markay isku biirayaan waa Hirshabeelle iyo Galmudug. Markay isku biirayaan laba maamul waa la dhihi karaa, waa la oran karaa waa laba maamul. Ama Banaadir oo hadda lagu kabaayo kale, maamulka Koonfur Galbeed oo kale waa laba maamul waa. Laakiin Maakhir iyo Khaatumo waa laba qabiilay. Laba qabiilna maamullo ma noqon karaan. Maamulna waxaa noqda wixii caalamkana aqoonsan yahay, dowladda dhexena ay ictiraafsan tahay, taasaa maamul la dhihi karaa. Laakiin qabiil asagaa maamul sheegtay, asaga ismagacaabay oo dowladda dhexe aqoonsi aan ka haysan, beel caalam aqoonsi aan ka haysan, dee maamul ma noqon karo markaa sida caadiga ah. Ma fahmaysa? Marka isku soo duub, niyow, waxaa sideedaba maamul noqon karaa waa laba maamul, laba gobol iyo ka badan aa dastuurka Soomaaliya ku qoran. Wixii heshiisana waa dheeri oo waa jiraan, laakiin waa in qabaa'ilo badan ee meeshaas ku nool yihiin ay ku jiraan, qabiilo badan ka mid yihiin. Hadda Isaaq oo kalaa ka maqan. Isaaq waxbaa ka degaa meesha la yidhahdo SCC iyo haddii Maakhir la isku daro, Isaaq badanaa ku nool. Haddana ma ka mid ahaa xukuumadihii iyo wixii dadkaasi bulshadooda oo aan la qancin oo aan lagu soo darin, anigu ilama arko inuu dhaqaaqayo.
Okay, maya, horta niyahow, nin may adigu horta adaa isbaraynayo reer Galmudug aa tahay, laba gobol barna waa ka sheekeynaysaa doodaada horta ma dhegeysanaysa, maamulkaaga dastuurkiisa wax ku qoran ma garanaysid. Haddii maamulka sida Puntland ama
Xisaabta heshiis.
At least waa furnaan lahayd, laakiin maya dee dhib maleba dee haddii laba gobol loo baahan yahay dhib male, taas anu ma baahan inaan ka hadlo oo adigii baaba maamulkaaga inta ahayn. Laakiin waxaan ka wadaa, waxaa tiri dagaalkii Gooja Cadde iyo arka Gooja Cadde, horta Warsangeli beesha la dhaho Dhulbaantoon baa ka badnaa dhimashada. Nambar reerka gurmada 40 nin baa ka dhintay. Harti oo dhan waxaa ka dhintay hila Harti 72 nin, Fiqishina hal wiil baa kaga dhintay, Allah u naxariiste. Marka dhimashadana muhiim maaha, kuma dhiman meesha inay maamulka wax ka dhistaan. Waxay u tageen hiil walaal bay ahayd, waxaas beri hore waana waajib bay ahayd. Meeshana hebel baa dhintay lagu tegi maayo, nin walba muxuu wataa degmooyin wataa baa lagu tegaya. Marka haddii la hebel baa dhintay, hebel baa dhaawac bixiyey, Mareexaan iyo Majeerteen inta kaga baxay kharash iyo muxuu ahaa dhaymo iyo caafimaad. Majeerteen ha soo fadhiista hadhow, anu 40 xildhibaan baan u baahana, sababtoo waxaa igaga baxay dhiig iyo dhimasho. Lama rabo, deegaan baa la rabaa. Fiqishina saarta wuxuu ku qatay waa sadbursi oo Dhulbaanta waa buunbuuniyey, maadaama niman ay doonayaan inay Warsangeli iskaga riixaan. Dhulbaanta Warsangeli iskaga riixaya oo wuxuu rabaa Dhulbaanta siyaasadda isticmaalaya ah inuu soo saaro madaxweyne ku noqdo, isaga Warsangeli mada soo sharaxaan maamulka sadbursiga la siinayo baalkii Fiqishini. Dhulbaanta waa ka shaqaynaya. Adna waxa waa la dulmiyey. Xagee laga dulmiyey?
Ileen meesha markii la rabo gobol gobol baa laga tirinaya in adeer. Marka Isaaq baa tiri dhinaca Isaaq saan dooda u wareejino, ma rabo inaan ku noqnoqdobe. Isaaq in adeer halkaa degan ee maamulka doonaya inay wax ka dhistaan ma jiro. Maadaama Isaaq aanu doonayn wardufana soo dhow Sultan. Heshiiska waa la marinaya, gobolada waa la saxiixaya, akhirkana waa lagu soo daraya. Haddii kale dhulku ma guura, dadka guura. Wallahi tawfiiq. Sidaa Bruno.
Ma waa sax, ma intaas kaliya kusoo gabagabeynaya intaas.
Inoo wareejiye war shaashadda inoo qaraaca, shaashadda qaraaca.
Intaa yartaa ku gabagabeynaya. Ma horta waa saxabtooda, Mareexaan waa tageen meesha, Majeerteenna waa tageen, laakiin Majeerteen iyo Mareexaan dee ayagu
Wardufana soo dhow Sultan.
Ha, Majeerteen iyo Mareexaan ayagu dee maamul doon ma aho, rag maamulo ka tirsano, maamulo lewa oo meesha ayagu shaqo kuma lahaba. Daarodiisim iyo waxay u tageen hel walaali ayagu u tageen, laakiin anigu waxaa u dagaalanayay waxay ahayd dee inaa meesha ka tirsan oo maamulka wax kala yahay. Ha, ikaadi, ikaadi, ikaadi. War waxaan gacdan ku cadquureeda waxaa la yidhaha, cadquureeda waxaa la yidhaha meeshan haddaan anigu madaxweyne ka noqonaynin, waxaa anigu aaminsanahay maamulkan maanta inuusan jireenba haddii faqashin aysan joogin.
Bartaan miya?
Ha.
Marta ilaah ku dhashay ma kafta hadda noqota baan doonaysaa?
Maya, maya, firi. Horta madaxweynenimadu waa wax iska calafo.
Sax.
Qofkii madaxweyne shacabkaas ay u gartaan oo ay is yidhaahdaan asaga idin hogaamin karo, meel idin geyn kara, ayaga khiyaar u leh. Haddii la doono nin madhibaana meesha ku dooranaya ciddaas maara, laakiin saami qaybsiga meesha lagaga hadlaayo ina adeero waxay tahay maamulkaasi hadday safaqashini maanta deganaan lahayn, aqoonsina ma helin, bubuunisna ma helin, dhaqaale xagga dibaddaana ma helin.
Thank you, Sultan.
Wardufana, thank you Sultan, thank you.
Bishiisa oo qurxinaya inaysan jirin ba ogyahay moogti.
Wallahi.
Marka anigu waxaa aaminsanaha waxay tahay, Barono, inta aan ku daro, waxaa aaminsanaha waxay tahay hadda Isaaq oo kale deegaankii degan yihiin oo dad deegaanka ka tirsan la-aantoodna wax la dul mari kara ma jiro. Rag degmooyin ku leh waaye, qaybo badan ka dega, xitaa maamulka hadda Khaatumo inta ay leedahay oo dhan gacan laguma hayo. Maakhir maamulka ayaga la yidhaa inta ay lahayna gacan laguma wada hayo, waa wada qabyo. Qaybna Puntlandna weli haysata, qaybna Somalilandna ku dambaysa. Haaf yaraa bannaan. Marka haaf yar meesha lala aadayo faqashina la isku sii dira, anigu ma aqaaniyo, ma ogi wallah, waa ka baxay.
Shaashadda inoo wareeji.
Deegaanka deegaanka walaa waa Xaq loo behelayaan.
Siida siida Bruno.
Horta waa idin salaamayaa. Horta beesha Faqishini xaqiiqatan wax badan baa ka maqan. Markii halkaas la iska dhigo Warsangeli iyo Sanaag iyo dhankaa la iska dhigo, dhanka kale waa reerka labaad weeye, waana maayar ku-xigeenka
Afhayeenkii Royal baa fadhiya Khaatumo.
Waana maayar ku-xigeenka degmada. Kolley dad deegaana oo wax badan dalkii deegaanka gashtaan waa yihiin. Waxaan rajeynayaa arrintooda in la xaliyo. Maantana siyaasiyiin badan oo beesha Habardiraa soo gaaray, way la kulmeen wasiirka arrimaha gudaha Alxoosh, kulan bay la qaateen. Hawshoodana kolley in lagu jiraan filayaa. Inta la siiyey
Abdheydaba.